Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel walba oo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga. Wuxuu toos idinkaga imaanayaa RTN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaana idiin waramaya. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa kamida: Maxkamadda ugu sareysa wadankani Kenya ayaa maanta go-aan rasmiya ka gaartay muran sanado badan ka taagnaa kursiga barasaabka ismaamulka Wajeer. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 30 milyan oo doolarka Mareykanka lagu bixinayo nabadda Soomaaliya. Biyo la-aan baahsan ayaa lagu soo waramaya inay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle.